Ninka wata fanaanada Arjentiinka ee labada gacanna ku sita bacmadowda, albaabkana ka sii baxaya, waa ninka ay quseyso sheekadeeda. Waa indhasarcaadle, sixiroole iyo waxaan la aqoonin, laakiin ugu dambeyn kaamirada qarsoon ee dukaankan ayaa wejigiisa saxda soo bandhigi doonto. Waa kana muuqaalka isagoo ka soo galaya dukaanka. Labada dhinac ayuu iska eegi doonaa, gacmaha ayuu xoqon doonaa. Halkan waxa uu ku duldejin doonaa qorshihiisa ah sidii halkan uu wax ugu xadi lahaa. Laakiin 40 jirkan waxaa soo gabagabayn doonto kaamirada qarsoon ee loogu talagalay sugidda amniga waxa ka dhexdhacaya dukaankan gudihiisa. Waa uu baxsayay dhowr jeer oo hore, dhowr dukaan oo ku yaala Muqdishona sidaan oo kale ayuu indhasarcaad iyo waxaan la aqoonin xatooyo ugu sameeyey. Wuxuu iska dhigi doonaa 40 jirkan nin ilaalinaya nidaamka iyo kala dambeynta iyo kala horeynta dukaanka, laakiin qorshihiisu waa hadba inuu dhinac iska eego si markaa waxa uu doonayo oo uu qaadayo. Muxuu isticmaali doonaa, waad isweydiinaysaa, waana wax adiga kugu dhici karo, qof ka midana ehelkaada ku dhici karo. Waana taa ujeedka warbixinteeda oo aan ka digayo si halkan dadku ay u arkaan, halkaana wixii ka dambeeyo ragga noocan oo kale ah looga digtoonaado. Wuxuu iska dhigi doonaa nin iibsanayo ilaa laba gisac oo caana booro, laakiin wuxuu samayn doonaa shirkadda Hormuud ayuu qayb ka mida khiyaano uu isticmaali doonaa. Laba laf laf iyo lambar oo aan waxba ka jirin ayuu lacagta ku diri doonaa, kaasi oo hal lambar keliya laga qaldaayo dukaanka lambarkiisa. Wiilka dhalinyarada ee iibinayo wuxuu u sheegi doonaa lambarka lacagta inuu qalday, laakiin taa micnaheedu ma ka joojin doonto in ninkan xatooyadiisa uu sii wato. Wiilka dhalinyarada ahaa waxaa loo sheegay in lacagtiisa loo soo celin doono, shirkaddana ay soo celin doonto. Nidaamka soo celinta ayaa loo geliyey, nambarkii dukaanka ayaa la geliyey, waxaana loo sheegay in lacagtiisa daqiiqada yar oo kooban kadib ay u soo laaban doonto. Maxaa dhacaya marka? Maxaana dhacay ugu dambeyn? Waa kaa sii baxaya ninkii isagoo qaatay wixii markaa uu doonayay inuu dardaro. Wiilkii dhallinyarada ahaane ilaa iyo hadda lacagtii waa uu sugayaa, laakiin ma tahay mid soo dhici doonto? Waa may. Xirfadlihii tuugga ahaa ee 40 jirka way u toostay maalintan inuu halkan ka qaraabto, waana uu qaadayey. Ma ahan goobtan oo keliya, goobo badan oo ku yaala Muqdisho ayuu sidan oo kale maalin kasta noloshiisa nolol maalmeedka uu ugu soo dhacsadaa. Tani waa wax u baahan in laga hortago. Adigu, saaxiibkaaga iyo qof ka midaba faamilkaada ayay ku dhici kartaa. Muuqaalkaana la sii wadaag saaxiibadaada.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.